Albaabkii iska ballaqan gudaha ayay u soo gashay, misna fadhiga waxaa fadhiya Cali oo waa uu ku qayliyey markii uu arkay meeshii sodohdiis uu ka soo dhoweyn lahaa. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, gebi ahaantiinba ku soo dhowaada. Halkani waa janalka Maxamed Yumbi. Haddii ay maanta kugu cusub tahay janalkan, fadlan sabscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Qisadeenna maanta ee dilaaga qarsoon waa mid xanuun badan oo dhex martay hal qoys. Diyaaraddeena maantana waxay u duulaysaa dalka Canada. Waa ogahay dad fara badana Canada jecel, diyaaradda ayay kaa tegin, Alberta ayaan kaa ridi doonaa. Sida caadada ahna hore u soo dhowow, shaaxaaga, biyahaaga, cabitaankaaga hore u soo qaado si aad jawi wanaagsan aad ugu daawatid warbixintan. Familka sheekadan ay qusayso asal ahaantooda waxay ka soo jeedaan dalka Lubnaan. Sheekadeenna maanta waxaa madax ka ah oo ay qusaysaa gabadhan oo lagu magacaabo Naadiya. Naadiya familkeeda aabbaheed iyo hooyadeed waxay dalka Kanada ay yimaadeen sanadkii 1982kii, iyaga oo ka soo guuray dalka Lubnaan. Gabadha Naadiya ahna waxay ku dhalatay dalkaasi Kanada sanadka markii uu ahaa 1985tii. Qoyska Naadiya waxay ka koobnaayeen afar carruur ah, hooyo iyo aabbo. Naadiyana waxay ahayd gabadha ugu weyn familka oo saddex canug ayaa ka yaraa. Naadiya waalidkeed waxay ka shaqayn jireen, hooyadeed waxay ahayd macalimad oo iskuul wax ka dhigta, dalka Kanadana wax ku baratay. Sidoo kalena aabbaheed waxa uu ahaa ama u furnayd maqaaxi lagu iibiyo waxyaabaha raashinka Lubnaaniiska ay caanka ay ku yihiin. Xilliga fasaxaha familka waxay u dalxiis tegi jireen dalka asal ahaantooda ay ka soo jeedaan Lubnaan, si ciyaalkooda ay u bartaan dhaqankooda iyo diintooda iyo dadkooda. Sidaas ayay noloshooda ahayd ilaa ay Naadiya iyo walaalaheed ay ka soo weynaadaan oo ay ka naqdaan dad waxbarashada heer sare ka gaaray. Naadiya markaan way weynaatay, waxayna waxbarashada kaalmaha koowaad ayay ka geli jirtay dhanka waxbarashada, waxayna sidoo kale ay dhammaystiratay iyadoo noqotay macalimad sida hooyadeedoo kale oo jaamacaddii ayay ka qalinjibisay. Waxayna ahayd gabar aad u shaqo jecel, waxayna gelin ka shaqayn jirtay dukaan weyn oo lagu iibiyo waxyaabaha make upka dumarka ay isku qurxiyaan, halka maalmaha kale ee wiikendigana familka wadar ahaantooda ay caawin jireen aabbahood, ay kala shaqayn jireen maqaaxidii ugu furneyd dalkaasi Canada. Kadib safaradii ay Lubnaan ku tegi jireen, Naadiya waxay isbarteen wiil lagu magacaabo Cali. Arrintan oo noqon doonta midda ugu horeysa ee nolosha Naadiya iyo familkaba dhibaato u noqon doonta barashada Cali. Wiilkan Cali sidee ayay isku barteen Naadiya? Muxuuse yahay Cali? Cali waxaa dhashay saaxiibta hooyada Naadiya. Micnaha labada hooyo, Cali iyo Naadiya, hooyayaashood ayaa waxay yihiin saaxiibo. Markaa Naadiya iyo Cali si hoose ayaa laysku baray, laakiin hoosta waxaa sheekadan ka wata labada hooye oo doonaya Naadiya iyo Cali in ay isguursadaan. Iyaga ayaa isi siiyey, laakiin markaan ma oga Naadiya iyo Cali, ma oga in laysla rabo oo la doonayo in ay isguursadaan, laakiin waa laysbaray. Markii ay u soo safraan Lubnaan, Cali waa uu soo dhoweyn jiray, isagoo markaasi aad uga helay Naadiya. Waxyaabo fara badan oo ay jeceshahay ayuu siin jiray, meelo dalxiis ayuu u wadi jiray, adiga kaana qof gabadhaasi jecel oo soo jiidasho u sameynaya. Laakiin gabadha lagu magacaabo Naadiya iyada waxay u haysataa oo keliya saaxiib iska caadi ah, maadaama hooyadiis ay hooyadeed saaxiib la tahay. Naadiya Kanada ayay isaga soo laabatay, jaamacaddii waa ay soo dhammaystiratay, waxayna ka qalin jibisay sanadkii 2008. Sanad kadib 2009 waxay heshay shaqo, iyadoo shaqadeeda iska wadato ayay mar kale xiriirkooda uu soo laabtay ninkii Cali ahaa ee dhanka social media ayay mar kale iska barteen. Markaan xiriirkooda waa uu wanaagsanaaday, waxaana Naadiya familkeeda 2012 waxay fasax u aadeen dalka Lubnaan. Cali ayaa gabadhii halkaasi ku soo dhoweeyey, waa sidii farxadda ahayd iyo ka daran. Markaana inda'dooda waa ay sii kordhay, dad wax fahmaya ayay noqdeen. Haasaawahooda iyo xiriirkooda jacayl ayay hoosta ka wateen Naadiya iyo Cali, laakiin familka oo kor ka quslaya wayna ku faraxsan yihiin labadan qofood oo isku soo bandhigaya dhankaasi iyo jacaylka. Cali wuxuu gabadhan wadwadaba oo u sheekeeyaba heese jacayl iyo garaaro uu u qoro. Ugu dambeyntiina waxuu u soo bandhigtay gabadhan in uu faraanti u geliyo oo uu u guursado, familkeedana uu ka doonto.
Naadiya waa ay aqbashay, laakiin Naadiya markaan faraantiga loo geliyey waa ay soo laabatay, waxayna markaan bilowday in ay dacwad u xarayso maadaama ninkan ay doonayso inay guursato, mustaqbalna ay la wadaagto. Dacwad ayay dalkaasi Kanada kaga xaraysa sidii uu ku imaan lahaa. Ugu dambeyntii sanadkii 2013 bishii February Kanada ayuu yimaaday. Bishii ku xigtana waxaa loo dhigay aroos oo noloshooda halkaas ayay ka bilaabatay Naadiya iyo Cali oo markaana naqday dad caruusa. Caruuskoodii waxyar kadibba gabadhii waxay noqotay aroos uur leh, waxayna dhashay wiil. Haddana waxyar kadib markii ay joogtay waxay dhashay wiilkii kalay oo ah wiilkii labaad. Muddo sanad ah ayaa la siiyey fasax maadaama hooyada carruurta nuujinaysa fasax ay haysato. Fasaxii markii uu dhammaaday Naadiya waxay ku soo laabatay shaqadeedii, laakiin markaan maysan ka shaqo bilaabin halkii hore ay kaga shaqayn jirtay ee markaan waxay soo aaday dhankaas iyo halkii ay hooyadeed ka shaqaynaysay, si wada jir ah ayayna meel ugu wada shaqayn jireen. Sanadka markii uu soo gaaray 2017, Naadiya ayaa hooyadeed text u dirtay oo waxay ku tidhi, hooyo berri ma isoo mari kartaa oo gaarigayga ama gaarigeena anigii Cali waxaa qaadanaya Cali si aan shaqada kuu raaco. Hooyadii oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa 7dii subaxnimo 8da bisha Disembar sanadkii 2017 waxay u timid Naadiya gurigooda. Hooyadii ayaa gaariga baarkinka gelisay. Markii ay ka soo degtana waxay rabtay inay guriga ay soo gasho, albaabka ay garaacdo, misna albaabka waa uu furan yahay. Saacaddii ayay eegtay, waana 7da ama 1 saac subaxnimo. Albaabkii iska ballaqan, gudaha ayay u soo gashay, misna fadhiga waxaa fadhiya Cali oo waa uu ku qayliyey markii uu arkay meeshii sodohdiis uu ka soo dhoweyn lahaa. Caro ayuu kala duldhacay, naclad ha kugu dhacdee, xilligan maxaa ku keenay, albaabkeena yaa kaa furay? Hooyadii adiga wuu soo qadan qaadiyey, albaabkii ayuu ka soo bixiyey, wauna ka xirtay albaabka Cali. Si xun ayuu ula dhaqmay sodohdiisa. Sodohdii waa Naadiya hooyadeede ma aysan bixin oo baarkinkii ayay ku laabatay. Waxay istiri talow waa intaas oo gabadhaada Naadiya ah qaylidaas iyo buuqaas ay maqashaa, ay bannaanka ay u soo baxdaayoo ay kaa soo dababaxdaa. In muddo saacad ah ayay gaariga ku sugnayd oo ay ku jirtay. Markii 8dii subaxnimo la gaaray oo ay weysay gabadheedii inay bannaanka u soo baxdo, ayay haddana mar kale albaabkii ayay soo garaacday, gambaleelkii ay ku soo laabatay. Cali ayaa sidii si la mida mar kale ku qayliyey, albaabkana ka furay, markaana si xun u aflagaadeeyey isagoo xanaaq fara badan uu ka muuqdo. Hooyadii iyaduna way carootay oo way xanaaqday, waxayna ku tiri, idhegeyso, xaaskaaga waxaad u sheegtaa anigu shaqadii ayaan aaday waana ka tegay ee sidaas ula soco, nabaday. Hooyadii Naadiya dhashay halkaas ayay isaga tagtay. Iyadoo shaqadeedii maalintaas ku guda jirto ayaa 2dii duhurnimo Naadiya hooyadeed waxaa soo wacay booliska. Markii ay soo waceen waxay ku yidhaahdeen, adigu ma tahay Naadiya hooyadeed oo gabadhaada ma tahay Naadiya? Waxay ku tiri haa. Waxay yidhaahdeen ninkeeda ayaa soo dacweeyey Cali, waxa uuna yidhi gaarigaygii ayay qaadatay. Markii ay booliska soo wacayeen waa isla maalinkii uu guriga ka soo burinayay Cali sodohdiis. Hooyadii waa ay shakisay maadaama aysan subaxii ilaa iyo xilligaas oo la marayo 2dii duhurnimo gabadheeda shaqada aysan imaanin, wax taleefan ah ama text message aysan ka helin. Walwal iyo walbahaar ayaa u dheeraaday. Booliskii ayay u tagtay iyadoo dhahayso gabadheeda ii raadiya, taleefankeedana waa uu dansan yahay. Booliskii ayaa arrinkii qaatay, waa ay baxeen, waxayna tageen gurigoodii Naadiya. Misna guriga waxaa fadhiya Cali iyo labadiisa wiil oo keliya, fadhiga ayay joogaan, noloshooda caadiga ayayba isaga jiraan. Booliski waxay ku yidhaahdeen, haye Cali, aawe Naadiya? Wuxuu dhahay, Naadiya waa isku dhacnay oo waa isfahmi weyne, waa isdagaalnay, waana iga tagtay. Booliskii ayaa ku yidhi, soo saaki Naadiya hooyadeed kuuma imaanin, markaas miyay joogtay Naadiya? Cali ayaa jawaabtii qaatay, wuxuu yidhi, markaas ma joogin oo ka hor ayay baxday. Hooyadii oo caraysan markaan oo korkeeda meeshii laga saro dhiig aan lahayn ayaa ku tidhi, been ayaad sheegaysaa oo gaariga Naadiya waa uu yiilay. Ileen hooyada saakay 7da ilaa iyo 8da baarkinka ayay ku jirtay, wayna aragtay gaariga in uu yaalay. Sheekada halkaas markay marayso way cakirintay. Booliskii waxay bilaabeen baaritaan iyo baafin.
Gurigii ayaa laga bilaabay baaritaanka, laakiin sidii saxda ahayd looma baarin oo booliska caadiga ah ayaa baaray. Waxaa loo baahnaa xilligaas inay u yeeraan qolooyinka dembi baarista ah in guriga finger print laga qaado, sidoo kale waxyaabaha ilmaqabatada ah laga qaado oo si loo arko in halkaas dagaal ama dhiig ama dhibaato ay ka dhacday. Maalinkii xigay gaarigii uu lahaa xaaskeyga ayaa qaadatay. Waxaa laga helay meel webi agteeda ah isaga oo yaala. Gaariga albaabka waa uu furnaa, micnaha loog kuma jirin, albaabadiisa way furnaayeen, furahana waa laga saaray. Gaariga waxaa laga dhex helay dhowr waxyaabood. Namber 1, waxaa laga helay qamaar ay leedahay gabadhii Naadiya ahayd. Lamber 2, waxaa laga dhex helay gaariga hal kab oo ka mid ah labadii kabood ay xirneed Naadiya. Namber 3, sidoo kale waxaa laga helay taleefankeeda oo dansan. Laakiin haddana gaarigii ama waxyaabaha dembi baarista looma adeegsan oo saa'id looma baarin. Anigu ma aqaano in dalka Canada baaritaanka qaybtaas in ay ku xun yihiin iyo in maalinkaas sidaas ay ka naqatay. Warbixinta waxaa ku qorneed oo keliya saddexdaas shay ayaa gaarigii laga helay oo yaala meel jiq ah oo Kenya. Baaritaanka gaarigana wax dhiig ah ama waxyaabo kale oo isha qabanaysa markaasi kama muuqata. Dambi baarayaasha ayaa soo jeediyey armay Naadiya webigan ay isku duurtay oo ay doonaysay in ay isdisho oo biyaha ay ku jirtaa. Laakiin la soco, bishu waa Disembar, sanadka Disembarna bisha dhammaadkeeda dalka Canada aad ayuu u qabooban yahay jawigiisa. Waxaa jirto qabow aad u xoogan, xitaa webiga geesihiisa qeybaha suko oo dhan way barafoobeen. Booliska qaarkood ayaa waxay soo jeediyeen Naadiya haddii ay doonayso inay isdisho, maxay bridgekaas isaga soo tuuri weyday? Macnaha waxaa u dhow buundo dheer oo halkaas ciddii iska soo tuurta midhaqdeeda aan la arkaynin. Marka qaarkood waxay yidhahdeen caqli ma naqanayso in qof isdilayo webiga intuu u dhar dhigto halkabna gashto halkabna meel dhigo, webigaas ma dhexgalayo oo iskuma dilaya sidaas. Arrinta ayaa u cuntami weyday qaar ka mid ah booliskii. Laakiin warbixintan waxaad ka dheehan kartaa in Canada aysan gabadhaasi si fiican aysan u baarin, sida kaymaha in la baaro ayay ahayd oo booliska iyo sidoo kale eeyaha wax uriya in halkaas lagu sii daaya si markaa uun laga yaabay halkaas in lagu qariyey ama lagu duugay ama ay taalo. Booliska ayaa isku dayay oo dadaal dheeri ayay sameeyeen, waxayna soo qaateen helicopter, kaymaha dushooda ayay ka sawireen, kaymaha dushooda ayay ka raadinayeen, laakiin sidaas laguma arki karo wax dhulka ku jiro ama dhulka lagu aasay. Webigii ayay waxay u direen dad iyagoo dambi baarayaasha ka mid ah, webigii ayay galeen si marka ay u soo raadiyaan bal in meydkeeda webigaas uu ku jiro Naadiya. Laakiin haddana dadkii iyagu galay webiga maysan helin wax raad ah oo Naadiya ay leedahay. Iyadoo qisadii sidaas ay tahay oo ninkii Cali ahaa waxa uu bilaabayba noloshiisa in aysan ka qasnayn, gaari cusub ayuu soo qaatay, gurigii oo dhan wuu bedelay, xitaa jiifkii ay ku jiifanayeen waa uu bedelay. Maba ka qasnaba ninkan, naxtin iyo welwel kuma hayso maqnaashiyaha xaaskiisa. Macnaha xitaa muusan soo qaadan social media, muusan kusoo sheergareen, dadku yaqaana muusan la wadaagin, muusan ku dhihin xaaskeyga ayaa iga maqan, wax welwel ah kumaysan hayn maqnaashada. Maalmo kadib markii ay ka soo wareegtay waxaa la qabtay xaflad baroordiiq ah, waxaana loo yeeray saxaafadda. Familka Naadiya ayaa soo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaa lagu casuumay xafladdaas ninkii Cali ahaa oo gabadha ay ka maqan tahay. Gabadha Naadiya ahayd magaceeda iyo waxbarashadeeda, inay qof wanaagsan ahayd, in qof dadka saacide ay ahayd, in hooyo wanaagsan ahayd, waxaas ayaa goobta laga sheegay. Familkeeda khaasatan hooyadeed ayaa mikrofoon ka qaadatay oo goobta ka hadashay. Kadib waxaa madasha loogu yeeray Cali. Cali madashii markii uu soo koray waxa uu salaamay dadka, kadibna waxa uu yidhi xaaskeyga waxay qabtay depression oo waxay xanuunsaneed, ciddii aragta hayla soo xiriirto, idinkan bulshadan halkan joogta iyo meediyaha waxaan u sheegayaa farmashiyaashiina haddii ay ka gadanayso kaniiniyaal iyo dawooyin, xataa qaab online haddii aad kaga gadato ila soo xiriira, xaaskeyga way xanuunsaneed. Arrinkaas hooyadii ayaa ka xanaaqday mar kale oo ku qaylisay iyadoo dhahaysa war damiir ma lihid miyaa adiga, maxaa gabadhayda aa u bahdilaysaa, maxaa sidan aad u leedahay, annaga halkan gabadhayna ayaa ugu baroor diiqeenaa. Cali waa uu iswaalwaalay, meeshii shumacyada shidnaa iyo miisaskii wixii saarnaa ayuu jijibiyey, wuu dadarbeeyey, kadibna buuq ayuu meesha ka kiciyey, wauna isaga tegey.
Sanadkii 2018 Cali waxa uu sameeyey, gurigii ayuu iska fasaxay oo iska celiyey, gaarigii uu soo qaatay sidoo kalena wuu iska fasaxay, wuu iska celiyey. Wax walba oo markaas dalka Canada ka yiilay ama hanti maguuraan ahayd waa uu iska celiyey. Waxa uu ballamiyey waalidka Naadiya dhalay, waxauna u sheegay haddii ay Naadiya ay soo laabato in ay u sheegaan gabadhooda in uu furay. Waa hadda gabar lagu laayahay nolol iyo geeri. Waalidiinta Naadiya ayaa markaas sheegay in ninkaas uu aaday dalka Lubnaan oo u laabtay, labadiisi wiilna uu watay. Dalka Lubnaan markii uu u watay, xiriirka ayuu u jaray. Telefoonka markay ka soo wacaan waalidiinta oo ay rabaan in wiilasha ay la hadlaan oo xiriirkooda ay wanaajiyaan, taleefon kama qabto, ma u soo jawaabo, xitaa ciyaalka nama tuso, ayay tiri hooyada oo mar saxaafadda la hadlaysay. Keliya ciyaalkeena waxaan aragnaa, ayay tiri, marka aan fasax aan u tagno dalka Lubnaan oo cagaheena aan dhigno keliya ayaan arki karnaa. Qisada Naadiya ilaa iyo hadda waa la xalin laayahay oo waa la weysan yahay. Sidoo kalena feelka Naadiya waa weli mid furan oo baaritaan dib waa loogu samayn karaa haddii dalka Canada ay doonayaan. Sidoo kalena ninkii Cali ahaa markan wuxuu ku nool yahay dalkiisa Lubnaan, labadii canug uu dhalayna halkaas ayay la joogaan. Familkii Naadiyana murugo iyo argagax ayay dalka Canada la joogaan, marna Lubnaan ayay aadaan, marna dalka Canada ayay ku sugan yihiin. Haddaba daawade, qisadan sidee adigu aad u aragtaa? Gabadhaas Naadiya ah xaggee ku maqan tahay yaas dhihi kartaa? Ma laga yaabaa in ayada isdishay markay isku qayqeyliyeen oo Cali uu daacad yahay oo xaaskiis uu la'yahay? Ma laga yaabaa in asiga uu dilay uu qarinayo? I don't know. Dalka Canada aniga warbixin dheeriyana kama haysto. Baaritaankooda ma sidaasba? Ilaan aniga dhowr qisood oo dhowr iyo 30 gaaraya iyo ka badan ayaan soo akhriyey oo warbixinadan aan kugu soo gudbiyey. Baaritaankan waxaa ogaa in finger printingka iyo waxyaaba badan in laga bilaabo derbiyada guriga, waxyaabaha si markaa loo helo xataa raadraac. Canada saas may u daciifsan tahay? Haddii adigu reer Canada tahay, commentiga nagula soo wadaag. Akhyaara, intaas ayaan kusoo koobayaa qisadii maanta ee Naadiya. Intaan ku kulmi doono qisadan qisada xigta, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Xamar seef waaye, see waaye, ey ragga buuqa wadana yaa waaye.
Waxa loo dhimanayo dheef waaye, soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahay dheer jeceligu beer, dadku waxay sheegayaan we don't care, we don't care.